Annaga dadku uma hoosaasinayno wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorasho meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihin. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridayana bahda Amandorey Garas Channel, banooda.com, The Time iyo Afgoy Post meelisin firsaytana boga joogto lusu eedyada mahadsantiin, eedana siin ku mahadnaga markaas sidaysin barnaamijyada niladaadiyaasan mayba siin sheegay maaragtay in sheegada Koonfur Galbeed inti liska aana shabahay doorasho walleero unjarna. Aana shabawna mayba waaye usuman ku horey Lafta Gareengan ku horey Lafta Gareen ba iska aana shabay, haddana meel roog aragdan usiina iska aana shabay, laakiin mayba waaye waa meeli walaay ka dareerar lahaayeen isidii lansocod siin lahay adduunyada sidii lunku gada lahaay iyo lambaahanyi ileen walaagi magac uyeelay hooba lafado mayba waaye magac uyeel way haysada. Tan kale walaan dow ka dhongana qaryahay siin sheego fadaay mayba waaye reedan dhikaayana lahay. Tan oo mayba waaye Abdiasiis Jawaarey, Abdiasiis Jawaarey mayba islahaay ha ana shaqsiyaday reer abow eelay way dhibi eelboorjoo lihiri dhibaato lakasuubi. Abdiasiis Jawaarey walaalis mayba waaye guddiga xaquulisaanka laku reebi usi naftirjay eelboorka maaragtay hadhawaayo laku reebi dhibaato badan lakasuubi heerhaan Holland magala eeyi oo USA aarsadow oo USA maaragtay dadnamo muujiyow shib andheh ya lahaay, laakiin walaana ogaay mayba waaye Cabdiasiis Jawaarey xisbi male, xisbina ma lahayna. Xisbiga USA mayba waaye ka tartamay mise usba wakiilka lahankuweeli Xasan Sheekh habartiisa leh lanki og ogi lankin ogaynana sifaylan ogaado. Xasan Sheekh habartiis xisbi le iyo wakiilan hay hordhaan way la hadali si hooseena isla hadali runtana nis sheegi ogola eri halay way haweeray mayba lere waryaa makaa qaadaa xilka nacasyow nacaske mise maaragtay waxa ani sameey ku dhahayaa samaynaysaa waxaa rabtid annagaa ku siinayno warka badan iska dhaaf ninkaas malxis u noqo iyo leer lankii iraabtun teleefon ba qobado waay. Okay, Shariif Xasan halay mayla ka ballamay intii oo maaragtay sheegada mobile intii lahan kala korno hoolka walan ma sabaro kor xildhibaanada si oo maaragtay sheegada oo kalsooni leh oo dadnamo leh oo yo intii oon dhiibadan. Okay, may kaladoo la kaheliyey intii hoolka oo doorashada ammaanja iyo sugan ciidamada madaxtooyada 77 dadka hamar la kusheeni haadeen noo kasta nagaden intii maaragtay askartaas iyo sugan musharaxiinta askarta tiitiyo binaanka ku surumaan meela. Okay, walaagi dhon mayba waaye way baalmaray Shariif Xasan hoolkii mahagalna bahi Jabriil anseedi may beray mayba waaye war halay saka ballangnana may jara may isbedelay adeer maaba may kiin baahan leere isku baha korta isku baha kore haa langin baahan lemaha maya haye macsalaam. Xildhibaanadii oo mayba waaye insheegada Shariif Xasan oo MBU doorashada bataatan maku qiib galna hal qof meeliseedi male. Abdiasiis Jawaareyki teleefon oo qobado waysanaay habahii hoolkiya fadheedi ciidamada wiilanka weeri meeliha fadheedi mayba waaye hebel hebel oo aaday tan meeliliska feeraysin aragaasan eed iyadan ku xumo wala birjo mayba waaye dadnamo ma'e hataa mayla fadaayay hoobusu luwadada sidaana ka fikiraay ana islahay ugu yaraan lang la dhibaatay deegaanyay la dhibaatay wayna dulmi lahaayeen intaas oo dhirfanaayan ahaayeen ugu yaraan lang hajay dhacsadow ama ay ugu yaraan mayba waaye us isku dhaafa awshay mayn dhimadi aw Jawaarey mayn dhimadi aw Jawaarey iil iyoonay aro oo mayba waaye insheegada deegaankun xildhibaanna muu soo weydiiyo landiid iyo sokortisiya kati ugu yaraan marka mayba lahaayay ama mayba waaye kisyar dadnamo ka jarta bal wal ha dhacsado ana wala wakiil inkweli. Okay, wakiil ahaa haye maaragtay okay haye wal kasta hoodhayti may la fadaay maaragtay isgadi Meeli danta tiitisan araga mise maaragtay insheegad maslaxada migalnimo suubiyo mayba waaye dhibaatadii walaa ila kusuubiyay dadkii deegaankan heeliyo la fadaay, laakiin lanki mayba nagaday ha dameer malab la karore. Khudbadiis aragaaseen wali isku dowhi wali kad ay in sheego kor. Runtii ana mayba siingare lahay awlaada tiitin inti ilaa wa ilaa 24 saa jaamacad dhikoy, jaamacad roog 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 isingare lahaytan dhadhaanka nagada lahay onogin dugsi sare hooba dhamay walay ku dambooyi mayba waaye magaaladiis kaloy intaasa singare lahay.
Yiraahdo nin dooran.
Shariif Xasan iyo xildhibaanadiis waano shirjarayda gobol.
In lay doorto moogii wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku haddii suurla runtii geedan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. Ma 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa kasoo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codaynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codaynayaan inay tusaan looga shardiyey. Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyada iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiye la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugaynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhabaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codayna lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinaynin, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto moogii wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin, hal maalin in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahaydaan ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin inta nagula sameeyo, markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummadaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummadaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badan aan ugala soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay, annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaaye, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka gelinayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosanay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddiga heshiiska ay nala galeen xataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nugu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waay saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalea nugu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro. Guddoomiye barlamaan oo sii haya ah Oo musharax ah aad joogo, waxaas asaga rabin in lala samaynayn waa ogeyn, asagana in lala tartamaysan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahda taatiriista wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaashaa wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badan haysato. Magaalada afarteeda koona wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansha aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aanan u turaynin oo waxaas aanan dantooda ahayn. Marka aad aad u mahadsantihiin. Annaga dadku uma hoosaasinayno. Wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorashaa meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yiraahdo.
Xildhibaanadii waanay ahaan oo obaalsurungu. Marka reer mayba odeeyahayana, reer buulada odeeyahayaan, xildhibaan meelo muroog araga haytan. Akheeray, 7 sano iyo 5 sano iyo 4 sano langlan tilmaamo miihi mayba diyaarangana antiino la harbin oo walboon ku xagiran. Laakiin Lafta Gareen markii la dagaalamaani adkaysiya lahay, Lafta Gareen maga lahay hal maalin usoo maaragtay owaado may arag ay adkaysadoy, dulqaadii ay lahaadoy, ay isku keen reeboy, owaad ay maaragtay insheegada la faruurumay adduunyadana insha Allahu maaragtay insheegada hoobo contribution moorgaabay laha ku aruuriyaa oo eeda midoobo saas madaxweyne ka hado ma kasa koran. Laakiin mayba waaye fiiliyaal badan ah siinku hiraan hoob Ilaahay raallo ku nagada, siinku daba shaqeeyana, isku daba shaqeeyana, wareeriyo baala baalaas la dheelana. Baydhabo mayba waaye may hunduro doono, may hirgalo doono, may neebsado doono. Sababtee mayba waaye walaagii lesla fadaay doorasho way diidi. Marka maadaama doorasho la diiday, wala dareer iyo wala lamid eh iyo maaragtay insheegad ii dhahda ii rubaayadda. Marka lankii dhegansadow dhegansadoy una maniin taala, lankiin taala, usiin taala. Tan kale mayba waaye waa mayba antunku kaasiyeeyey, mayba waaye reer Eelay. May laku yaabay hadda mayba waaye inti ana qalad in aragaan, may laku yaabay inti maaragtay si kalwalan fahmaan. Eelay magaaga madaleera, Eelay maneebi, Eelay neebagna manahayte, Eelay in dagaalamaana ingayliyaanay mayba waaye garab surunayni hajo weydiyaani. Laakiin mowti wada haysatan, dad ma haysatan, wal nafka jara ma haysatan. Xaqiiqda madaana sin sheeg. Marka Ilaahay siin naxariisa. Mayba waaye waa lan adduunyada mayba waaye waa walbadaga sheega lahay weli weli waqti siyaana walbadaga reebada, walbadaga hawada, walbadaga sheega doono. Eelay ma haysada Abdiasiis Jawaari on wal ku sheegow, eeda midoob madaan wal ku sheegowna hadama ma haysada. Saasan ogaada dadkaas wala hoogeen madaan wal ku sheegow reebonow uqdada qabtaana alooda ku jirantina mayba waaye lankasta may beeray reer aw hibelow haysat, reer aw hibelow haysat. Ana maamulkay mayba waaye Lafta Gareen, weli Lafta Gareen hortisaaska aana shubi mayba waaye alxaqu liman sabaq lere. Mayba waaye walalanki haka maraya mayba waaye lehajo. Marka hoob iska aana shabawle aan ogolaadow madaxweynigay Lafta Gareen usiina maabo mayba waaye waa doorasho may eri doorasho hal maalin xildhibaan la suubiyo, wal kasta la suubiyo, hal maalin lay maaragtay baarlamaan la dooraday, madaxweyne la dooraday, doorasho noocse u madileeray, doorasho casri ah u yeeray. Marka doorasho casri ah aanoo haysada, marka doorasho oonay lisbukaayahay oo listumo oo mayba waaye in sheegada madaxweynije baaha hayta, madaxweynije guddoomiye baarlamaan ee madaxweynije kusimo oo mayba waaye oo madaxweyne eh, madaxweynije musharax eh makajaraan madaxweynigay banaanka surunyi lang oo mayba waaye la harbiyaay ma lahayna, lang oo mayba waaye insheegada oo odolo oo hoogi lama le kullijo odka halmar maaragtay anka wada shibeen usii ka guulaysidii way shaa'i. Marka maamulkaas Lafta Garan unibiini hoob Ilaahay raalla kanagada waana hanagaan dadka maamulka ciidamada daraawiishta Dhaliil badan mayba waaye siinku tabada wada shaqeynga siinku waysana. Uqdad ma siin qabna, ma siin dhirfanini, wada shaqeynga siinku waysana ilaa hadda. Haawun shambir ma iigaadayan xaqiiqatan marka ana siin sheega shambir ma iigaadayan. Talooyinkaana siin jeediyo weela askari kasta meelsunu igorija meeliisu surunyi tallaabadiisu qaada ani diyaar eh jugta ulusasin la shaqeeyas hoola qobadaanan, laakiin af Soomaaligu oo no kasta hees intiisa heesogi xasuusa intiisin hasku duubtan meelaha dhikaasa mambaahaniyan 20 qof bes ee ii filan mambaahani askartun san tir badan hataa mambaahani 20 onog bes ee ambaahana oo joogta ulus eh 20 onog aan baahana 20kaas ya Baydhabo hundurmadan diidana qasaan jeeraba jeera ani geliye bajaaj ani hasaare meel ani magaalada ani sifaylan shalkaas xaqiiqatan dadkii ili shaqay lahay ili shaqay jari oo farsamo yaqaane oo professional rooga. Marka walaana siin kuwaysana mayba waaye taleefanadaano la dhegansadaha ilatin ay taleefanadin dhegansada qalabkaas casri ee dadka haysada oo taleefanadin dhegansadaayan ma Iiraan aan maleeyahay tana wala siin dheh geliyayaan diyaaradun barrag barrag leh daroonga leere mayba waaye siin ma sabar haytile diyaaradii oo yareysto diyaaradii walduqeeyasi been aadi oo mahasiin ka dhawaada korto adduunyada ku jawaabas runta siin sheegeen daroonna wali etama leh iyo naftirjo madaxtooyadan ka dhex geliyaan daroonta la siin sheegow Baydhabo lama hab hadda ka dhahayn Baydhabo ba ka dhahayn daroomyaal Baydhabo ka dhahayn, laakiin dadkii magalhay shaqaysada lahay nagada eeda midoobo usoo ambuulo aamow mayba waa eleentisa marsiyaan xaqiiqatan harba mayba waaye ol isku reebo diyaarangana maamulkii hore una biini sidii haka naga lahaya diyaarangana askartun oo lankasta heeso hosku duuba mambaahani walma haduubo kortan amarkuna siin siyaana qaada maanaa amarka madaana siin lahaa amar jeelan oo siin hukum ma fadahay, laakiin fikira siin siye tali siin siye siin la shaqeeyo diyaara siingana siin sheegay 100 mara siin kanagi kulligiin siin la wada hadalay, laakiin mayba waaye onago wariye kiir wariima mambaahani ban wari wari wiligay meedla shaqeydhab wari oo war hadduu fadow viidi jarjar fadow hasubi fadow siyad baras oo mambaahaniyan war afar onog oo galan fudud oo mayba waaye walaagay leer weeleen aan baahana Lafta Garan oo Baydhabo dhahsurun ani siin tuse haana bahaayan xaqiiqatan haana bahaayan maroogayan midoobo shalbay keerad Baydhabo madalaha gali alkatara is degdegay inkisheenoy lahay meel isu roogi lahay la isku fade akhyaaray warka isiinka badaynay wal doorasho leerow ma jarta. Madaxweynigii hore Cabdicasiis Lafta Garan maaragtay maadaama uusa 4 sano oo kale maaragtay dooradii afartiis intii ku dhammaysadow hoogla ka buri sidii un hakanaga lahayna oo kasheena lahayna intaasoo ku shaqeenan doorasho way diidi intaasay ogaadaa kheyr ay caafimaad siin rajeeye owlaadigna mayba siin sheegay heerka koowaad oo jaamacadda oo kasyar oo maaragtay 2 sano 3 sano meeleenka badan ku badan oo naga hoo badan qalangan dhiibta dakin sheegeen wallaahi mukuniisa nagade dayuusa nagade xayawaanga nagade mayba waaye in sheegad ultumna mayba waaye laga rooni nagade dad an hayne nagade xaqiiqatan waay wallaahi an fiiri ha xisaab reed maskantan nag inti reewnga oo aqoon-yahan u lukiley maga aqoon-yahan magaaji hagaaday maku heshooda aqoon-yahan inti maga aqoon-yahan iska tilmaamasa sheegadaas Abdi adoonka yaraay dadkan kuwiinka saasan Abdi adoonka yaraay iyo lidiidantiina maya Abdi adow oo sidasin askartosiin hambiilani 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 last minute inta ha guurino inta sheegnay madoona erne un abo rooboona neere neere askarta usi biiladaay dadkiinu sidasin una biilani oo bilkasta $2,000 siyaani oo mayba waaye maaragtay inshagada Lafta Garana kal harbiyaana dhajiili digiya antijigiya berdaala digiya saweela oo kabooteani Lafta Garan aada la aadante galaasa siinun lahayni Abdi Adoo wakiilan kuweelni last minute Abdi Adoo mayba erdhaye beesada ariinyogun siin kuwareernay adilaha kiin marsiye last minute madoon ari ariinyogi oo dhajiil roogeen ay ha guuri awoosharow ay sheegnay una aboo roobo una aboo waaboona neereeyare aqoon-yahan waa meelinka damboyti Cabdicasiis Jawaare araga haytan Xasan Sheekh habartiisa mayba waaye wakiil hangnagadi last minute eeda midoobo oo la lahaay damiimu walma barana af mahaatiri hata makasow, maaragtay eedan ansaxa leere, eedan shiglee leere, salleere oo la lahaay oo mayba waaye ku taawadi hataa farjii la lahaay oo mayba waaye madba walaago laka tilmaamay 20 dubguran roogda sodoo hamiinkii dooro lugaaja oo maaragtay karoogan dhunje odayga silan lahaay. Lanki aqoon-yahan aha lahay shalmay gerad eelboorka Baydhabo dadkiisu hadhawaay indiidi la tumi walaalis mayba waaye guddiga katarsaas luga la gobadi lijiidi li dardari Buur Hakaba shalmay gerad amba inti dhibaatee lanka lakasuubi yarlan oo walbahan barana malxisan nagad waa nacasnimo meeliinka liidati waay. Marka hadda siin sheege lama sin ku badan onaga buugi galan hoob uso gaadada oo dhegdhegaha galadoonan ku diido ariika jiiri la kale here harto kalada maaragtay meelo maaragtay suwal kuweelay holla keer hataa ndiidoy itamiinis mayba waaye way ku sugan waajibu xaqiiqatan waay. Runta siin sheegeen tusaale siin use marka Shariifasa mayba leeray walmahabaran sodoo magalnimadiis aragden si uusan dheeryahay balooniga dhag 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 hanglahay goolka afiyay madashaaniya mayba leeray maya. Okay, hega dhig aw lafta garan jaamacadduusa kubahi aragdeena maya ararehay. Okay, magalu geesuu aragden habartiina idinka yeelays Xasan Sheekh hooyada sa u a okay makaa yeelay a kan ilaa haddaha teeginyo omayba ilkad ligligadaasoo linsiibu korno war hoobisin. Okay, abdieedu eray mayba siin kula dardaarmay onoga dugsi sar hoobusa dhamay ee ka dhaleeda shaqayso badinay. Okay, lankuma blog geliyay sugaada marka intaan mobilka haysad ma ku warqabo naaska.
Inay xildhibaanadii ay
Mardam hayweeras hob alleer ato dameer alinshay haninka nagnagad kheeray iyadan mahadsantiin. Daraawiishta ha galbii doogno, Baydhabo doogno, awlaadiin walbarashada badan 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 ay ku ilaaliyo warkaysiinka badinay xaqiiqatan waay. Heer buulada adkaysi hanuun maliidin hanuun burraasana masiin haysadan allagay ka alla dabaday maaragtay banaanka eeda midoobay haysada haleenkii oo has wareeriyo mise ha aytamo mise oo maaragtay eena mayba waaye tiimkii lafta garana blogga kuwada biye isin blog wada galaasan afkin ku agkaada Facebooka latin Facebookyadin walaay fadaasan ha ka dhahniikiya saarkin meelaha ka dheela gurbaantin meelaha ka tuma ha ka burra isin oo an serarsanayna maarsan ka laha siin saaray nabadin ele in koyaan hadda siin sheegeen lang madiila isku elo ay in koynay timinis mayba waaye moobelada isudu dhag hayin weertoy keer hayin weertoy aytan hoobada qorto waa ko block. Marka mayba siin lahaa ays ilaaliyo iyadan mahadsantiin kheyray qarax mahadsin raje no doorasho hebelahaan cod helay iyo naar abaada iyo ma sugaasan Mukhtaar Batari haraantaan lankalan wada ay keedhinay kheyrasin raje kheyray waa hartagooliki ariito gabar eelaka daray inta lay ka maray inta lay ku maray inta lay ku maray inta lay ka maray ya bilaabay maragayto harima waay hariga kasiray baan u guraasana inta ba ka maray inta lay ka maray inta lay ka maray inta lay ku maray waaya inta lay ku maray hartagi odayga waayelka inta lay ku maray inta lay ku maray inta lay ku maray ariiti ku noogino ilbaabkii furo waay hoy hadii jeer hin ihuuriday werdiyo fadahay aada bala jiifo ere oto. Marka heer Hudur shiidanan weda Mukhtaar Batari ay kii dhoonyay kheer afmaada siin rajeeye. Marka imbaashala waa lama kala xanaaqaan insha Allahu guulaysdaan ana macnaha intaasa hubo guulaysdaan itiminis mayba waaye afqabo abaar baxee leere Albaab badan ha ku hiraana walayo on roorahayaan inis jamooyahayaan wala lamboobahay wala kadee gurmaasaan lay malaha wal badan aruursidaasaan lay malaha hoolo badan dhacaasaan malaha iyo gudaantiyo ku dhex shaqeeyaan lama lama sidiina nis tusi lahayni iyo inis araga lahaayeen iyo dhatiyo inshal boodi lahaayeen sidii dhatiyo mayba waaye saaso meeli mayba waaye in sheegada oyo wal uuyan jarayo on maleeyaan intiun aragka shibna wasaqayna unu duugna intaasa ku shaqeeyaan. Iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.